Mucaaradka Puntland ayaa sheegay in ay qabsanayaan doorasho xaq ah marka la gaaro 8 Janawari 2024. Siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ayaa ku hanjabay in ay doorasho gaar ah qabsanayaan 8 Janawari 2024 haddii uu Madaxweyne Deni isku dayo in uu muddo kororsi samaysto. Wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo ka mid ah mucaaradka ugu weyn ee Madaxweyne Deni ayaa ku eedeeyay Madaxweyne Deni in uu baarlamaanka ku aamusiyay laaluush si uu u meel mariyo ajandihiisa muddo kororsi. Xasan Shire waxa uu sheegay in tallaabadii uu shalay qaaday baarlamaanku in ay ahayd sharci ku tumasho iyo in Madaxweyne Deni uu rabo in uu masiirka Puntland ka dhigo wax uu isaga sida uu doono u maamusho, isaga oo ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta tallaabooyinka uu qaadayo. Wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland waxa uu sheegay in mowqifkooda uu yahay 8 Janawari 2024, waxa uuna sheegay in mucaaradku doorasho xaq ah ay qabsan doonaan haddii uu Madaxweyne Deni isku dayo in uu muddo kororsi la yimaado. Shalay baarlamaanka Puntland waxa uu wax ka bedel ku sameeyay dastuurka, isagoo ku daray qodobo oggolaanaya in la ballaariyo xisbiyada siyaasadda.